Askariga booliiska oo hadduu fasax yahay, hadduu shaqada goobtaa joogo.
Waa Korneel Cali Cabdi Mahad Alle, taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Hiiraan, ahna kusimaha taliyaha, oo la hadlaya ciidamo dhowaan tababar ku dhammaystay Jowhar oo Beledweyne gaaray maanta.
Hadduu xilligiisa nasashada ku jiro, waxaa laga rabaa shaqo. Meel kastou jooga shaqaa laga rabaa. Askariga booliiska waxaa laga rabaa waddaduu maanta soo qaaday dadka ka hor yimid, waddadaad maanta soo qaaday faldembiyeeda ka dhacay haddii la yidhaahdo, cidda faldembiyeedkaas geysan karta oo dadkii maanta ka hor yimid ka mid ah inuu qiyaasi karo daa la rabaa. Inuu iska socdo maaha macnuhu. Waxaan lanaga doonayaa inaan dembiga ka hor tagno. Waxaana laga doonayaa hadduu dhacana inaan ka daba tagno. Waxaana laga doonayaa haddaan soo qabanana inaan sharciga geyno si ay dadku cadaaladu helaan. Maanta laga bilaabo waxaa laydinka soo kala ururiyey dadyow badan oo gobolka Hiiraan ama dowlad goboleedka Hirshabeelle ka tirsan. Sumaday lahaayeen, siyay u sheekaysan jireen, qabiilooyin iyo waxbay ku abtirsanaayeen. Sida dugsigana laydinka soo sheegay, aniguna aan hadda idiin sheegayno, waxaas waa ka baxdeen. Maanta wixii ka dambeeya waxaan ku sheekaysanaynaa qabiilkayna waa kuma? Waa Soomaali. Jifadeenna kaleetana waa suma? Waa boliis. Hoosna maxaan u siinahay? Saldhig hebel iyo rug hebel iyo qayb hebel iyo laan hebel. Walaxaan intaas dhaafsan oo maanta laydinka rabaana ma jiro, annagoo dhan aanaan laga rabaa taas.
Markii ay soo gabagabaysteen tababarkii Jowhar uga soconayay, waxaa la qorsheeyey in ciidamadan la geeyo degmooyin hoos yimaada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana qayb ay ka noqonayaan ciidamadan Beledweyne la geeyey qorshihii la dejiyey, waxaana iyaga loo kala saari doonaa ilaa afar qaybood, sida uu sharaxayo taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Hirshabeelle, Korneel Xasan Maxamed Ibraahim Xasan Kaafi.
Ciidanka horteyda fadhiya waxaa loo kala qaybin doonaa ciidankii taraafikada, kii canshuuraha, kii CID da, kii birmadka, kii muxuu ahaa xafiisyada. Intaasoo dhanba waa loo kala qaybin doonaa. Waxaa ku jiro rag aqoon-yahano ah oo noqon doona madaxdii ciidanka booliiska, annagana bedeli lahaa ka mid noqon doono. Waxaan idinka rabnaa wixii aad soo barateen inaad bulshadiinna ugu shaqaysin. Muxuu ahaa taliska qaybta gobolka Hiiraanna waxaan ka rabnaa raggaas inuu gacan adag ku qabto iyo muxuu ahaa gabdhahaas gacan adag lagu qabto, lagu shaqeeyo, bulshadooda u adeegaan.
Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Hirshabeelle. Waxa uu la dardaarmayaa ciidamadan Beledweyne la geeyey ee qaybta ka ah ciidamada booliska Hirshabeelle.
Waxaan idinka rabaa wixii aad soo barateen inaadan beerdareynina oo shacabka idinka faa'iidaysan, adinku aad shacabka u faa'iidaysaan. Haddii adigoo wax lagu soo baro, waqti lagu geliyey oo tababarkii aan waa beesha caalamka goobjoogkeeda aad soo bandhigtaan, haddii wiil yaroo madax duuban oo dhallinyarada duurka ku jirta oo adiga uu wax kugu shubo meeshii laga rabay in adiga wax ku shubtidna, waxa waaye ayaan darra wixii waqtigii baxay oo ayaan darray noqonaysaa. Waxaan idinka codsanaa wixii laydin soo baray oon isla ogeyn oo dhowr mar soo bandhigteen, markii ugu dambeysay meel fagaara ku soo bandhigteen, waad haysiine shaqada markii laydin qabiyo qof kasta waxay leedahay qabato.
Dhowaan ayay ahayd markii qayb ka mid a ciidamadan tababarka dhammaystay lagu wareejiyey howlihii ay qaban jireen ciidamada militariga ee fadhigoodu ahaa gudaha magaalada Jowhar, waxaana la filayaa in ciidamadan Beledweyne gaare ay bedeli doonaan ciidamada militariga ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.